Nabadda wadaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warbixinta. Waxaynu ku eegi doonaa howlgallo kale oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, waxaana lagu dilay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgal xoogan ayaa xalay mar kale ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Jiliba ee gobolka Jubbada Dhexe, kuwaas oo lagu beegsaday xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa bartilmaameed gaar ah ayaa si wadajira waxa uu fuliyey ciidamada gaarka ee Danab iyo saaxiibada caalamiga ah. Bartilmaameedkuna waxa uu ahaa horjoogayaal ku shiriyay tuulo yar oo istaraatiiji ah, islamarkaana muhiim u ah isu socodka gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Sida ay xaqiijinayaan ilaa amni, saddex horjooge ayaa lagu dilay goobta, halka 10 maleeshiyaada oo la socdana ciidamada ay toogteen. Duqeynta kadib, ciidamada Danab ayaa si toos ah u galay deegaanka oo halkaasi ku burburiyey kaydka hubka iyo qaraxyada ay ka takhaluseen, iyadoo sidoo kaleetana soo burburiyey xarumo muhiim ah oo loo adeegsan jiray isku dabarididda maleeshiyaadka Shabaab iyo sahidooda. Tallaabadan ayaa hoos u dhigaysa awoodda kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi, gaar ahaana maadaama deegaankan uu ahaa marin muhiim u ah isu socodka labada gobol ee Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamadu waxa ay sheegeen in howlgalkan uu dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana bartilmaameedka ay ahaayeen ragga la dilay. Waxaana la sheegay ragga la dilay inuu ku jiray nin lagu magacaabi jiray Abu Cabdallah oo ku eedeysnaa dhibaatooyin amni darro, caburin iyo handadaad joogto ah oo ku hayay shacabka Jubbada Dhexe. Ilaa hadda xog dhammaystiran oo howlgalkaasi ku saabsan lama hayo, waxaase la sugayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo saacadaha soo socda sida la qorsheynayo faahfaahin ka bixin doonto khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, hubka la burburiyey inta uu la egyahay iyo guud ahaan khasaarooyinka kala duwan ee soo gaaray maleeshiyaadkii ku sugnaa deegaankaasi ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen weerarkaasi qorsheysan. Deegaankan howlgalka uu ka dhacay ah deegaan muhiim ah oo isku xira gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, waa marin kooxaha Al-Shabaab ay u adeegsadaan dhaqdhaqaaqyada sahayda iyo abaabulka. Qaarajinta horjoogayaashan shirka ku jira ayaa waxa ay dhabarjab weyn ku tahay kooxda Shabaab. Dilka saddexdan horjooga, gaar ahaan Abu Cabdallah, waxa uu yareynayaa cadaadiskii lagu hayay shacabka, waxaana sidoo kale ay kala daadinaysaa hoggaanka iyo isku dabaridda kooxihii ku sugnaa halkaasi. Howlgalkan ayaa mar kale muujinaya heerka sare ee iskaashiga Danab iyo saaxiibada caalamiga ah, adeegyada xogo sirdoon oo sax ah iyo duqeymo bartilmaameed ah. Howlgalkan waxa uu qayb ka yahay howlgallada isdaba joogga ee ka soconaya deegaanada Jubbaland, waana qorshe ballaaran oo lagu ciribtirayo kooxaha arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed.